Ururka dhalinyarada ee Taladoon oo ka dhisan magaalada Buuhoodle ayaa deeq caawimo ah ay ka ururiyeen walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxa ay maanta usii dhiibeen dadkii fatahaada webiga Shabeelle oo waxyeeleeyey ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Gaadhigan caawimada ay saaran yihiin raashin, maryo iyo weliba sidoo kale maacuun ayaa ugu horeyntii waxaa halkaa ka warbixiyey guddoomiyaha ururka Taladoon, Maxamed, iyo qaar ka mid a xubnaha ururka Taladoon.
Reer Beledweyne oo aanu u wadno deeq raashin ah, annaga oo ah ururka ee Taladoon oo ka mid ah ururada ka dhisan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaan u wadnaa deeq raashin ah oo gaadhigan xaggayga dambe taagan ah. Dhallinyaradu waxay isu xilqaameen horaantii markii ay fatahaaduhu ay qabsadeen Beledweyne in ay wixii karaankooda ay usoo ururiyaan. Ka urur ahaanna waxaanu gaadhsiin doonaa magaalada Beledweyne iyo walaalaheena fatahaaduhu iyo daadadku ay qaateen deeq raashin ah oo markaas aanu kasoo ururnay deegaanka.
Maanta madashan aan taagannahay waxaan ugu talagalnay inaan ku bixino ama ku anbixino dhalinyaro ka tirsan ururka Taladoon oo u socota ilaa halkaas iyo gobolka Hiiraan ahay Beledweyn. Waxaan dhalinyaradaas u anbixinaa gobolkaas iyadoo deeq gobolkan aan ugu talagalnay u dhiibeyno haddaan nahay ururka dhalinyarada ee Taladoon. Runtii waqti iyo juhdi dheer kadib waxay noo suurta gashay maanta inaan hawshii aan wadnay aan gabagabayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay oo garab nagu siisay inaan barnaamijkan aan fulino.
Gaadhigii aan soo aruurnay aan ugu talagalnay walaalaheenna reer Beledweyne ee fatahaadu saamaysay ee guryahooda ka barakacay, haddaanna ururka Taladoon waxaan ugu talagalnay inaan walaalaheennaas gaadhsiino deeqdaas oo hal gaadhi ah oo ka kooban saddexda item ee cuntada ah, dhar iyo goglo iyo maacuuntii kale.
Marka koowaad iyo marka labaadba Allah baa mahad iskale noo suurtageliyey in aanu ururino deeqdan aanu ugu talagalnay Beledweyn. Runtii walaalaheena safarka ah iyo waxaan u rajaynayaa in Ilaahay safarkooda uga dhigo safar kheyr qaba, si nabadgelyaana uu ugu soo dhammaado. Insha Allah waxaan rajaynayaa Beledweyne inay gaadhi doonto deeqdan aanu ugu talagalnay ka ururka Taladoon ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.